Ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhintay halka 40 kalena lagu laayahay kadib markii doon ay ku degtay xeebaha dalkaasi Jabuuti, sida ay Khamiistii ay sheegtay hay-adda caalamiga ee socdaalka ee IOM, oo ah hay-ad Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha socdaalka. Shilkan ayaana ka dhacay meel u dhow xeebta waqooyi ee Jabuuti, gaar ahaan agagaarka Ombok, sida markaasi lagu sheegay bayaan ka soo baxay IOM. Doonta ayaa waxaa saarnaa 320 rakaab xilli shilka uu dhacayay. Hay-adda ma bixinin wax faahfaahina oo ku saabsan halka ay doontu ka timi ama halka ay markaasi u socotay, inkastoo shilalka noocan oo kale ah ay si joogto ah ay ugu dhacaan biyaha u dhexeeya Geeska Afrika iyo weliba Yemana. IOM waxa ay sheegtay in inta badan dadka lasoo badbaadiyo ay yihiin dad ka soo jeeda dalka Jabuuti. Wadooyinka waxaa inta badan adeegsada muhaajiriin isku dayaya in ay gaaraan Bariga Dhexe iyo weliba meelo kale oo kasii fog. Tobanaan kun oo muhaajiriin ah oo markaasi ka yimaada Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya, Soomaaliya, ayaa sanad kasta mara Jabuuti, iyagoona isku dayaya inay gaaraan Sacuudi Carabiya iyo weliba dalalka Khaliijka, sida ay markaasi u heli lahaayeen fursado shaqo. Dadaalada raadinta dadka maqan ayaana socda, sida markaasi laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Dhanka kale, horaantii sanadkan hay-adda amniga ee Libiya ayaa sii dayday in ka badan 200 oo muhaajiriin ah oo ku xirnaa meel ay markaasi ay ku tilmaameen xabsi qarsoodi ah oo ku yaala magaalada Kurfa ee koonfurta bariga dalkaasi, kadib markii lagu hayay xaalado bini-aadannimo ah oo ka baxsan, sida ay markaasi labo ilo wareed oo dhanka amniga ah u sheegeen wakaalada wararka Reuters maalintii Axadda. Ilowareedyadan oo codsaday in aan magacooda la xusin ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay heleen xabsi dhulka hoostiisa ku yaala oo qotodheerkiisu uu yahay ku dhowaad 3 mitir, kaasi oo ay sheegeen in uu maamulayay nin Liibiya ah oo markaasi ka ganacsada dadka. Mid ka mid ah ilowareedyada ayaa sheegtay in ninkaasi weli aan gacanta lagu dhigina.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.